Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanadee, habakeenna taag daraney taageera weligiine. Soomaaliyay diido sharci daraada Xasan Garguurta, diido, ha taageerinoo diido, diido weligiin diidoy. Lama dhowran karayee sharci darro dadka iyo dalkay kala fogaysaa ama way kala geysaayo, sida Somaliland yaan la kala giine. Halkaas ayay maanta maraysaa. Soo dhowaada saaxiibbadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maanta waxaan idiin hayaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya uu marayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xilligan maxaa ka socda xarunta baarlamaanka? Waa yahay guddigii doorashooyinka oo diiday, si qayaxaanna u caddeeyey, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagay inaysan qayb ka noqonaynin waxa Xasan walaaqanayo. Xalay Xasan muxuu soo dhigay iyo kooxdiisu? In guddigii ay dib uga noqdeen hawshii ay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaan. Haddana guddigii maxay ku dhawaaqeen? Waan idiin soo bandhigayaa. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan xarunta baarlamaanka iyo xaaladda maanta ka socota. Waayahay, soo dhowaada. Haddaba xaaladdu maanta karkar weeye, innaba caadi ma aha. Baarlamaankii hadday horey u maqnaayeen, baarlamaankii maanta waa yimaadeen. Waxay ka soo jeerjeensadeen, gebi ahaanna meesha ka saareen dastuur xaaraameedka gacanku rimiska ah ee Xasan Garguurta rabo inuu walaaqdo oo laba aytam oo uga dan leeyahay. Midu waa mide, muddokororsi ayuu baadigoobayaa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Si sharci daaraara wuxuu rabaa inuu dalka ku sii fadhiyo asagoo muddaxileedkiisu gebagaba yahay. Midna waa mide, baarlamaanka sharcigoodu haata uu dhammaanaya bishan labaad oo uu ku eg yahay ayuu wuxuu rabaa inay sii joogaan, golahana sii camiraan si dastuurkaas looga shaqeeyo. Dastuurkaas wuxuu qeexayaa in haddii Xasan Garguurta isbeddel ku sameeyo ayba imaan doonto dalka Soomaaliya inuu kala gogo'o. Dadka Soomaaliyeed ama baarlamaankuna waxa ay ka soo hor jeedaan arrinkaas, dastuurka firaaqiga inuusan dhicin. Afartii sanaba dalkan Soomaaliya waxaa ka jirta in maalin afartii sanaba mar doorasha dhacdo. Wax ka shisheeya iyo wax ka sokeeyaana midna ma jiraan. Xasan Garguurta ayaa xilligan wuxuu rabaa dastuurkii dalka iyo dadka u dhexeeyey inuu isagu au maamusho. Baarlamaanka maanta ayaa si xawli ah ayay u soo camireen xarunta. Waxa ay ka soo hor jeedaan dastuur firaaqi ah. Waxa ay ka soo hor jeedaan danayste keligiis dalka iyo dadkaba aan u danaynayn, asagu danaysanaya. Waxay ka soo hor jeedaan dubbaha ansaxa oo beenta oo xaaraanta oo muddada 40-ta sano ah dalka iyo dadka lagu maamulayey. Baarlamaanku maanta waxay ku dhawaaqayaan: Soomaaliyay toosa, toosoo isku tiirsanaada, habba kiina taag daran taageera weligiin. Waxa ay diideen muddo kororsi. Waxa ay diideen ayagoo sharciyaddu ka dhammaanaya ay ku dhammaaday inaysan sii joogin ee dalku Soomaaliyeed doorasho loo dareero. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u tilmaameen inaysan xilligan haatan wax ka dambeeya kalfadhigan Kalfadhi ka dambeeya ausan dhacaynin. Maanta oo Arbacaa, bishu tahay 28, sanadku yahay 2026, waa gebagebo. Saacad kaste oo xilligan xilli ka sii dambaysa xarunta baarlamaanku waa sii dhacaya, waqtigooda waa sii dhammaanaya. Bisha labaad buu ku egya oo habeen dambe ka bilaabanaysa, xilli taasoo ay gogolu taallay oo loogu talagalay in Garguurta uu yidhi saamilayda siyaasadeed oo dhan ha ka soo qayb galeen. Gogoshii waa laga gudbay, waa la laalaabay, gogol ma jirto. Boob iyo dhac iyo waxaa jira hantida ummadda Soomaaliya sidii loo boobay in dastuur kale loo boobo. Baarlamaanku waa diideen, waana ka soo horjeedsadeen. Xilligan haatana Aadan Mihinga iyo Sacdiyo Firimbi ayaad waxaad mooddaa shimbiro. Waxaa ka xawli badnaaday ama ka mawjad badnaaday xisbi kooxdoodii baarlamaanka iyagoo ahayd oo wax la ansixinaysay ama gacantaagga u samaynaysay iyo baarlamaanka ka soo horjeeda. Waxaa xoog badnaaday baarlamaanka ka soo horjeeda. Sidaa darteed meel dubba lagu ansixiyo xilligan haatan xarunta baarlamaanku ma leh. Dagaal mawjadaysan baa ka socda, dagaal adag ayaa socda. Dalka iyo dadku sabatabax bay u baahan yihiin. Xasan Garguurte qof kaste xilligan waa naca, inuu sii joogaa waa qalad bay leeyihiin. Dooni mayno, ma rabno, sharci darro lagu maamuli maayo dalka iyo dadka. Wakhtiganagu waa dhammaaday, baarlamaan ku hayo oo laleeyahay sii joog. Oo maxaan ku joogaa? Sharci darro ku joog. Oo maxaan qabanaynaa? Dalka iyo dadkaan dhacaynaa. Waayahay, oo haddaad rabto dalka iyo dalka inaan dhacno, maxaa marka hore naloo dhaarshay oo kitaabka jaamaca naloo mariyey? Kitaabkan jaamaca waxaa la ii mariyey muddada xilligaas ah, hameenka xilligaas ah aan dhaartay, xilligii ay ku eg tahay oo 4-taa sanaha inaan idhahdo aniga wakhtigayga waa dhammaaday, si aan ku sii joogaa garan maayo, wax iga qormi maayaan, wax ma dhaqangelin karo. Xilli baan lahaa, muddaxileedkaygu xilli buu ahaa, mandate-kaygu waa dhammaaday. Walaalow, mandate sharci darraana maamul goboleedyo baa xilligan ku hoogoo ku ba'ay, sida Galmudug wax u kala socdo ma leh, sida Hirshabeelle waad aragteen, sida Koonfur Galbeed oo kale waad aragteen. Walaalow, sharci darro waxba kuma socdaan, waxbaa iskaga hor yimaada, waxbaa lagu waayaa, ee dalka iyo dadka ku kala fogaada. Wax dalka iyo dadka ku kala fogaanayaanna ma soo dhoweyn karno. Mandate-kanaga waa dhammaaday. Maya, ma jirto. Mandate-kiinnu hadduu sharci shalay ahaa, haddana mandate sharci darra ah ayaan idin siinaya, idin ansixinayaa. Ansixiya adinkuna, lacagtiina yartaa gunnadaana qaata. Maya, ma jirto. Intaasaa la isku hayaa. Halkaa waxaa oggolaatay koox yar oo Garguurte iyo gacantaaggiisa ansax ee dubaha wata ogol. Guddigii dastuurku waa diideen. Waxay caddeeyeen guddiga dastuurku inaysan ku jirin waxa Xasan wato uu rabo inuu dastuur ku beddesho, maadaama uu qodobo rabo inuu beddelo, qodobadaas oo tilmaamaya haddii la beddelo in dalka iyo dadku sii kala fogaanayaan, inaan ummadda Soomaaliyeed isku imaanaynin, wax sharci darraana dhaqangelin maynay dheheen. Habeenkii xalay ahaa guddigii doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeenkii oo shalay waraaq soo saaray, si toosana shir jaraa'id u qabto, caddeeyey inaysan ka mid noqonaynin waxa Xasan walaaqanayo beddelka dastuurka ah oo sida sharci darradaa ah oo diiday, ayaa xalay waxaa la soo geliyey sida la leeyahay wasaaradda cadaaladdu inay dib uga noqdeen oo booskoodii markii hore Xasan Garguurta ay u joogeen ay dib ugu noqdeen. Balse waa beenayeen, waana diideen. Waxay caddeeyeen inay mowqifkoodii taagan yihiin, beenna ay tahay wasaaradda cadaaladda waraaqda ay soo saartay. Xilligaan haatanana aan taaganno, aan hadlayno, wax aan dib uga noqonnayna aysan jirin. Sharci darre intaan ku dhawaaqnay, haddana sharci darradii aan ku dhawaaqnaan dib u ansixinaynaa inaysan naga imaanaynin. Halkaas Xasan maantay iyo kooxdiisii saqni oo horeyba aad u taqaaneen dalka iyo dadkaba inay daashadeen, waxay la daalaadhacahayaan xaalad foolxun oo siyaasadeed, sida la ii xaqiijinayo oo goob joogayaal ii xaqiijinayaan xarunta baarlamaanka jooga. Waxay xaqiijinayaan teleefonka inuu markiiba 20 jeer oo u soo diraya Aadan Mihinga. Baarlamaanka firimigi ma joojiyeen? Maya. Xasanaddii ma joojiyeen? Maya. Marba marka dambaysa waa ka sii daraysaa. Baarlamaanku intay tirsi leegyihiin mucaaradka nagu ah oo sharci darradeenna diidan, sharcigana ogol, waxa ay dhan yihiin ilaa 120 iyo dhowr xildhibaan ayay xilligan marayaan. Marba marka dambaysana waa soo gelayaan, waa soo buux dhaafinayaan. Xildhibaanadeennii baa tiro yar noqday. Teleefonka dhagta kama qaadahayo. Maxaan samaynaa marka? Ma ku dhufatay ayagoo gacanta taagaya? Ma ansixisi oo iskaga soo baxdi? Oo maxaan ansixiyaa? Meelaan maraba ma leh, waxba ma yeeri karo.
Ma hadli karo, saanaa jirta ma odhan karo. Garguurta maxaa sameeya? Waa Aadan Mihinga waxa dhahaya, waxaa is waraysanaya oo telefoonka loo soo diraya waa Aadan Mihinga, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaa u taqaanaanba Aadan Madoobe idinku u taqaanaa, laakiin anigu sida sharci darrada markuu samaynaya waxaan ku ka dhaadhacsiyey inuu yahay nin shisheeye ah. Aadan Mihinga yuu ahaa? Soo qof shisheeye ma ahayn Aadan Mihinga, guddoomiyaha baarlamaanka hadda sharcigu ka dhammaaday. Xilligan haatan ah dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankuba iyo qof kasta oo wax garanaya, haddaad maqasho sideedaba madaxweynihii hore iyo madaxweynihii muddaxileedku ka dhammaaday, haddaad maqasho, waa lagu kala tagay meeshaas. Mandate cusub baa bilaabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan haatan ah wuxuu caasha la sii gelayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo madaxweynihii hore. Mar haddaad arrinkaa maqashana, waxaa isku sii adkeeya halkaas oo wax ka suga oo ka dhur suga halkaa in nacfi uga imaanayo oo sii daakhila daaqadihii xilliga sharciga uu joogi jiray ama kuraastii uu ku sii fadhin jiray xilligan sii raadiya nacas wax magarad ah oon caqli lahayn sida Xasan Garguurtoo kale. Laakiin halkaa waxaa iska aruuriya ninka caqli leh. Hadday macaanayd iyo hadday kharaaraydba, miiddii wuu soo taabto qofku. 4 sano ayaa Xasan miidda afka kula jiray. 4 sano ayuu diyaarado fara badan raacayay. 4 sano ayuu dalka xaraashanaya oo dhacahay. Inuu xilligan hunguri kale ka sii raadiyaa nacasnimo awgeed weeye. Taas marka looma oggolaan karo, baarlamaankana kuma siri karo si sharci darro ah inuu ah u sii ansaxsaday xilligan uu ku sii joogo ma leh. Waxaa soo dhow oo taagan madaxweynihii hore, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, madaxweynaha sida sharci darrada kursiga ku fadhiya. Mar haddaadan intaa ka yaqiiqsanooda ka dhiidhiyeyna, foolxumo iyo ceeb bay kugu tahay, Xasan Garguurtow. In maanta madaxweynaha Soomaaliya meesha laga oran jiray lagu yidhahdo madaxweynihii hore aadna kursiga kusii fadhido, wallaahi waa nasiib darro. Baashu macaankeedu waa soo bandhacansanow, xaraarugeeda ha leefleefin, ka daa orjoog. Waa haddaad caqli leedahay, Xasanow, baasha macaankeedii iyo miiddeedii waad soo cuntay. Hadda waxay maraysaa xaraarugeeda. Xaraarugeeduna xaraar buu leeyahay, macaan ma leh. Maantay waxaad foodda la sii galaysaa madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Aakhiru biishna waxay tegaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa mar hadday bahashu gaartana, Xasanow, miid macaan meel aad u baadi goobtaa ma leh, waa soo xirantay. Inaad xilligan baarlamaan wakhtigu ka dhammaaday oo baarlamaankii 11aadoo hore bay foodda la gelayaan. Habeen dambe bay ka bilaabanaysaa. Habeen dambe haddii la gaaro bishu 1 tahay February, baarlamaankii hore weeye ee 11aad, ma aha baarlamaan sharci ah. Sead ku sharciyeyn kardhaa marka adugu? Maadaa wax sharciyeyn kara? Xaggeed kala timi? Anna waad ku xigtaa 15-ka May baa ku 2 bilood baa hadda warwaraaqi kadhaa, warwaraaqi kadhaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanaya hadda ta hadha waxaa imaanaysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaa ku sii xigto maalmaha dambe markii la gaaro 5 iyo 16-ka May madaxweynihii hore. Madaxweyne ma tihi maalinkaas 16-ka May haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo nafta laysugu simo oo Ilaahay isu kaaya gaarsiiya. Xasanow, madaxweyne ma tihid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dal xaraashe, dal boobe, dal dhece ayaa tahay. Ma ahid madaxweyne Soomaaliya, ma tihid, sharci ma haysatid, mandate-ku waa kaa dhammaaday. Adoo mandate-ku kaa dhammaaday marka inaad kuraasta ku sii fadhido, dadka sii xukuntaa ama dalka aad xukuntaa, wax shaqaynaya ma aha. Waxaa halkaa imaan doonta oo power yeelan doona dadka dowladaha hadda Soomaaliyeed sida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo ayagu istaagi doona, doorashooyin qabsan doona, iskoodna uma halkaas la aadi doona, aadan waxba ka maamuli doona, waayo madaxweyne horaa tahay, waa dhacday moogta, expire baa tahay. Markaas wax mandate ma haysatid. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed xilligaasaad baasha dareemi doontaa. Baarlamaankan marka waxba ku ansixin maayaan. Aadan Mihinga waxaad ka daysaa taleefonka faraha badan ood u dirayso, xaggee wax marayaan, baarlamaanku intee yihiin, baarlamaanku waa soo badanayaan, maxaa samaynaa marka? Maa iska ansixisid gacantaagooda xitaa ay wax ku diidan yihiin farimbigoodii dadka taagtaagan? Maa iska ansixisid tiraadi waa ansixiyo 290, 270 xildhibaan baa soo xaadirtayo, 100, 250 waa codays, maa iska tiraahid? Maxaa codeeyaa? Maxaa waxaasaa wax shaqaynaya? Madaxweyne, ma waxaasaa wax meelaan marshaba ma aqaan. Halkaasay ka maraysaa xaaladdu xilligan haatan ah. Xasan Garguurte iyo Aadan Madoobe ama Aadan Mihiinka saa u taqaanaanba, taleefonku Qadka kama baxaaya Xasan. Baarlamaanku ma isbedeleen? Farmiga ma joojiyeen? Ma waad wax u sheegtay? Wax ma ku dhufatay? Dubihii ma ansixisay? Guddigii doorashooyinka meeqaa joogtay? Guddigii doorashooyinka waa kala tageen, baarlamaankii waa kala tegey, xaruntu waa xirmaysaa. Maanta ugu dambaysa fadhi dambe, 28-kan maanta oo Arbaca baa ugu dambaysa kala fadhi baarlamaan oo mandate-ka Xasan isku yimaada. Waa lagu kala tegey. Xaraarug buu dhex fadhiyaa, sharci darruu ku sii ordayaa. Wayna diideen xildhibaanadu golaha shacabka ama labada aqalba, sidaa u taqaanaanba, waa ay diideen inay maanta arrinkaa qaataan. Ayagiiba waxay caddaynayaan in sharciyaddii ka dhammaatay. Ayagoo sharciyaddu ka dhammaatayna, Xasan sharciga uu soo cusboonaysiiyaa meeshaba kuma jirto iyo Aadan Mihinga. Waa aan dalka iyo dadka iska sii cunoo miiddii horay mandate-ka u haysatay oo xilligan kharaaraanaysa aan ka dhignay miid macaan, mana shaqaynayso. Intaa ayaa xaaladdu dalku maraysaa. Intaanu dibi kulmi doonnana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.